Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamij waa kii subaxnimo. Aniguna waxaan Dhegweyne. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Eebe idmo waxaa ka mid ah Eritrea oo dhammaystirtay dhufayskii iyo qalcadihii ay ka dhisaysay xuduudka u dhexeeyo ee waddanka Etoobiya iyo Eritrea. Etoobiya oo ku dhawaaqday in ay ka baxayso, ay soo ceshanayso heshiiska MOU-gii Somaliland ay la gashay, sidoo kalena ay ka baxayso heshiiskii Ankara ee Soomaaliya ay la gashay ee dhinaca badda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku faaqidi doonaa haddii Eebe idmo daqiiqadaha soo socdo. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa pageka inaad subscribe ka saartid, meel fogna aad ka tuurtid macluumaadka, shareta iyo like-ta aadan ka iloobin, falcelintiina iyo faalladuna waa lagama maarmaan, waan soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidii aad barnaamijkeeni xalay ku dhagaysateen warkii ugu dambeeyey, waxaan ku sheegnay in ay Eritrea ayaantanba ay qodaysay dhufaysyo dhaadheer iyo qalcado ay ugu talagashay inay kala dagaalamaan ciidamadeedu ciidamada Etoobiya, iyadoo isu diyaarinaysa duulan weyn oo kaga yimaada dhinaca Etoobiya ama iyadoo ay ku qaado. Labada dal ayaa waxaa dhammaaday wax walba oo waanwaan la yidhaahdo. Isku daygii Sacuudiga ee uu rabay inuu isu soo dhoweeyana meesha ayay ka baxday, inkastoo Abiy Axmed oo gudihiisa ka cabsi qaba uu ku baaqahayo in wadahadal la galo, Eritreana ay wada hadlaan, haddana Isaias Afwerki ayaa haba yaraatee aan diyaar u ahayn in uu wax wada hadal la galo Abiy Axmed, isagoo u sheegay markii ugu dambeysay in ay soo dhaaftay xilligii la wada hadli lahaa. Eritrea ayaa waxay ku diyaarinaysaa gudaha wadankeeda ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo Etoobiya kasoo jeedo, sida Canfarta, Tigreega, Axmaarada iyo qowmiyado kale. Ciidamada ugu faraha badan ee ay diyaarisay waa Canfar uu hogaaminhayo Xaaji Cusmaan Ibraahim, oo saddexda gobol ee Canfarta, Jabuuti iyo Eritrea iyo Etoobiya Canfartii ka koobnayd ku aruursaday ciidamo la yaab leh oo calan cusub samaystay, kuwaas oo uu sheegayo inuu kaga hortegi doono dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya, kula dagaalami doono, islamarkaana uu ku midayn doono shacabka Canfarta uu ku midayn doono. Ninkan sida siyaasadiisa ka muuqata wuxuu damacsan yahay Canfarta Etoobiya googo-eeda ayuu isu diyaarinayaa. Sidaa darteed wuxuu rabaa inuu Canfarta Jabuuti iyo tan Eritrea, tan Itoobiyaba uu dhinaca Eritrea isugu keeno ama uu kiyaan madax bannaan ka dhigo. Siyaasa farqi ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu wajahayay naqdin iyo dhaleecayn kasoo gaadhaysay dhinaca gudaha Canfarta Etoobiya, iyagoo sheegahayay inuu halkaa ku aruuriyey quwado fara badan oo Canfartu ay leedahay oo uu Xaaji Cismaan hogaaminayo, kuwaas oo ujeedku uu yahay inay wiilal Canfar ah xag iyo xaggaba islaayaan, hadday tahay Jabuuti gudaheeda iyo hadday tahay Etoobiya gudaheeda labadaba. Si kastaba ha haatee, ciidamadan ayaa waxay noqdeen ciidamo la yaab leh, ciidamadii ugu tirada badnaa ee meel Etoobiya ka baxsan lagu diyaariyey ee Etoobiya u dhashay ayay noqdeen, isla markaana aan qarsanayninba in ay Etoobiya weerar kusoo yihiin, iyagoo calan cusub samaystay. Calanka cusub ee ay jabhaddu samaysatay iyo kii Canfarta ayaa iska garab babanhayo oo baabuurta dhalada u saaran. Sidoo kalena waxay damacsan yihiin in ay weerarkeediisa ku qaadaan dowladda Canfarta iyo middan federaalka Etoobiya ee Abiy madaxda ka yahay. Arrimahaas way isa soo tarahayaan, xaaladuhuna waxaad moodaa inay sii cakirmahayaan maalinba maalinta ka dambeysana. Itoobiyana way hanjabaysaa, Eritreyana howlay qabsanaysaa. Eritrea waxay si firfircooni leh ugu dhex jirtaa gobolka Tigree iyo xuduudaha gobolka, iyadoo halkaa geysay isgaadhsiin casri ah, dhufaysyo, gantaalaha diyaaradaha ka hortago, wax walba ayay halkaa ku diyaarsanaysaa. Halka dhinaca kalena Etoobiya waxay la soo degaysaa hub casri ah, waxay soo daabulaysaa saanad military oo aad iyo aad u fara badan, kana fara badan waxa ay dalbanayso dowladda Eritrea sida la sheegayo. Diyaarado drones ah oo casri ah, hub casri ah ayay Itoobiyana dhinaceeda soo daldalanaysaa. Haddii ay Etoobiya heli lahayd gudaheeda oo diyaarsan populationkeeda faraha badan iyo hubkan casriga ah isla heli lahayd, way adkaan lahayd inay Eritrea ay wajahdo Etoobiya oo noocaasa. Laakiin hadda waxay ka faa'iideysanaysaa sida la sheegayo kala jabka iyo kala qaybsanaanta gudaha Etoobiya, taas oo ka dhigayso Etoobiya mid daciif ah, isla markaana laga adeegan karo. Waxaana sahlan in boqolaal kun oo jabhada ah lagu soo kiciyo oo gudaheeda iyada ka dagaalamo, intay iyada isku mashquulsan tahayna laga faa'iideysto, qorshihii la doonana laga fuliyo.
Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ay haddii uu burburo heshiiskii Ankara Agreement uu ama Ankara Accord uu ay soo ceshanayaan MOU-gii ay Somaliland la galeen, kaas oo ahaa dhagixii ugu horreeyey ee loo dhigay dhinaca baddoonka oo ay Somaliland hadda ka hor kula heshiisay inay Itoobiya siiso bad 20 kilomitir oo saldhig military iyo bad ka kooban, isla iyaguna ay aqoonsiga kaga beddeshaan. Itoobiya ayaad moodaa inay dhinaca u wareegtay kadib markii ay aragtay dowladaha Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo kasoo horjeedo inay Itoobiya bad rasmi ah ku yeelato badda cas, iyo sidoo kalena waxaa diidan dowladda Masar, iyadoo dowladda Masar wiigga hadda ugu dambeeyey diyaarinaysay abaabul fara badan iyo xulafooyin dad niman Abiy Axmed ay saaxiibo horey usii ahaayeen iyo wadamona gacanta ku dhigaysay. Uganda ayaa ugu dambeysay oo dhinaca Masar ku biirtay. Uganda waxay ahayd meelihii ugu muhiimsanaa ee uu Abiy Axmed Afrika ku haystay. Satalaydyo ayaa waxay qaadeen sawiraan dhufaysyadan faraha badan ee xuduudka ka muuqdo iyo qalcado la diyaarinhayo si aanay ciidamada Itoobiya ugu sahlanaanin inay gudaha u galaan. Gaar ahaan waxaa aada loo adkeeyey dhinaca ku wajahan dekedda Casab oo ay Itoobiya aad iyo aada ugu taamayso. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa in ay dagaal aan laga fursan doonin Itoobiya iyo Eritrea ay wada galaan, inkastoo Itoobiya ay gudaheeda howlo badan ay ka jiraan, Oromaduna ay ku kala jaban tahay in dagaal la galo. Siyaasiyiinta Oromada ayaa diidan in ay Abiy fursad u siiyaan in uu wadamada deriska weeraro, iyagoo leh waa wixii Itoobiya ay ku burburi lahayd, sidaa darteedna waa in Abiy la bedelo, dalkana uu nabad la noqdo wadamada deriska ah, lasoo afjaro damaca badda, sidoo kalena Itoobiya inayna burburinna laga shaqeeyo ayay leeyihiin. Jawhar Maxamed iyo Baqala Garba iyo raggaas ayaa hawsha iyada ah hogaaminayo. Dhinaca kale, jabhadda Oola ayaa dagaalkeedii laba jibaartay, iyadoo maalmihii ugu dambeysay dagaallo culus ay ka dhacahayeen buuraleyda kore ee wadanka gobolka ee Oromiya, halkaas oo Abiye iyo ciidamadiisuba ay ka wajahayeen culaysyo fara badan. Abiye ayaa wuxuu la kulmay ciidamada dalkiisa isagoo ka dalbaday in ay soo afjaraan qolqolatooyinka ka jira gobolka Oromiya. Lama garanayo sida ay hawshaas ku iman doonto, maadaama ciidamadan ay yihiin ciidamo xoog badan, muddo badanna hadda ay dowladda iskali la'aayeen. Oromadu waxay kusoo wada wajahan tahay sida la sheegayo gobolka Soomaalida, deegaanka Soomaalida, iyagoo doonaya gobolada xuduudaha laga magacaabay inay la wareegaan, waana arrin ay ka mideysan yihiin mucaaradkooda, muxaafidkooda iyo kuwa xitaa qaarka Abiye kasoo horjeeda. Nooc walba oo ay tahay, Oromadu waxay ka mideysan tahay in ay timaado xuduudda deegaanka Soomaalida, islamarkaana laga laabto magacaabista gobolka laga sameeyey wiigagii ugu dambeeyey. Isku soo wada duubo, xaaladda Itoobiya ayaa waxaad moodaa inuu awrbuubayo sido, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa meel horleh kasii doc furanayso. Deegaanka Soomaalida gudihiisana waxaa ka socda kala qaybsanaan fara badan, iyadoo dad fara badan la xidhahayo, xabsiyo laga sameeyey gudaha deegaanka. Waxaana ugu dambeeyey in dhalinyar 7 ah laga soo afduubay magaalada Marsin ee gobolka Qoraxey. Dhalinyartaas waxaa la sheegayaa in maalmo la wareejin hayay, qabalayow fara badan la mariyey, ugu dambeynna la geeyey gobolka Jarar, magaalada Dhagax Buur, halkaas oo wiilasha qayb ka mid ah ay aad iyo aad ugu xanuunsan yihiin, lamana garanayo xanuunka waxa ka dambeeya. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, waxaan kaa codsanayaa inaad pageka subscribe noo saartid, like-ta iyo share-ta hayloobina. Nabaday.